Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Asxaabtayda, waxaan idiin rajeynayaa inaad saakay nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, alxamdulilaah. Asxaabta hadda nagu soo biirta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, waa janalka gabdhaha isbedelka doonka ah oo jecel inay cilaanka bartaan ayaa waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabtaydii hore iila joogtay, aad iyo aad yaa u mahadsantihiin walaalahayga. Maasha Allah, asxaabtayda aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Hadda dadaalkiinana hala sii laba jibaaro. Waa gabdhaha maaragta riyada leh oo jecel inay isbedelaan ciidda soo socota insha Allah, inay gacantooda cilaan ku marsadaan rabo ayaa waxaan leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Waxyaabo fara badan ayaa sameyn kartaa, nafsadaada ka bedeli kartaa. Soo waxaan ku leeyahay waqtiga intuusan kaa dhammaanin, maaragtay waqtiga ay ka faa'iideyso. Maasha Allah, waxyaabaha aad jeceshaha uga faa'iideyso dhinaca wanaagsan. Waqtigaagane maasha Allah waa qaali. Walaalahayga igu soo biiri doona, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalka isbedelka. Maasha Allah, waxaa la dhahaa janalkan isku filan. Gabdhaha jecel inay noqdaan isku filan ayaa waxaa la leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Janalkan waa janalkaaga, waa janalka maaragtay aad isbedelka aad ku sameyn lahayd oo aad cilaanka ku bara lahayd. So waxaan ku leeyahay cilaan yar oo aad iyo aad u fudud oo maaragtay ku dhibaynin, waqti fara badan kaa qaadanayn, 10 daqiiqo waad ku marin kartaa. So waxaan ku leeyahay waqtigaaga uga faa'iideyso dhinaca wanaagsan si aad guulo fara badan aad u xaqiijisid. Xaqiijinta waxay u baahan tahay adeeg iyo go'aan adag. So waxaan ku leeyahay go'aankaaga ha noqdo mid aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u adag. So maanta cilaankaas quruxda badanna ayaa inoo wadaa. So waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalkiina sii laba jibaari doontaan oo aad dadaalkiina maaragtay miraheedana aad mar dhow gura doontaan insha Allah, si aad maaragtay ciidda soo socota Ramadaanta aad ciyaalkaaga, maaragtay asxaabtaada, ehelkaaga intaba aa uga faa'iidaysid. Waxaan ku leeyahay waqti ayaa haysataa hadda insha Allah. So waxaan ku leeyahay dadaalkaaga ha sii balaarto. Maasha Allah, maalin walba dib u dhigis ha sameynin, wax fara badan ayaa bedeli kartaa. So awood fara badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo wax fara badan aa ku bedeli karta. So waxaan kuu rajeynayaa inaad dadaalkaaga sii laba jibaari doontid oo aad sii balaari doontid. Maasha Allah, asxaabtayda aad iyo aadna maaragta waa idiin salaamaya. So dadaalkiina sii laba jibaara oo noqda kuwa maaragtay horumarka jecel. Caajisleyda maaragta haddaa noqotid caajisley ma fiicna. Soo caajiska maaragta iska ilaali inuu kula tago. Subaxdii markaa ka kacdidna ha kusii laabanin ee shaqadaada hore usii gal. Maasha Allah, si aad maaragtay waxa aad jeceshahay guulaha aa uga maaragtay miro keentid. Walaalahayga u duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala wadankeena uu nabad noogaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Iyo muslimiinta meel walbay joogaan. Maasha Allah, walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankaas aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waxaan ku sameeyey markii aan sameynayay daqiiqado aad iyo aad u yar. So waxaan ku leeyahay adiga marka aad baranayso waxaa u baahan tahay 10 daqiiqo. So waxaan ku leeyahay aniga 10 daqiiqo iguma qaadan, laakiin adiga marka aad baranayso cilaanka 10 daqiiqo ayuu kugu qaadanaya marka aad marinayso kale ama 15 daqiiqo, laakiin 10 daqiiqo way kugu filan tahay. Marka isku day wanaagsan, 10 daqiiqo oo maaragtay maalin walba gelisid waqti waxa aad jeceshahay, faa'iidadeeda aad iyo aad ay u ballaaran doontaa. So waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay ka faa'iidaysan doontid oo aad isku day wanaagsan samey doontaan. Maasha Allah, walaalahayga aad iyo aad iyo aad waa idiin soo dhaweynaya. Asxaabta igu soo biiri doontana soo dhawaada. Maasha Allah, hadda commentigana ha laysku arko, commentiga soo qora. Maasha Allah, ka faa'iidaysta oo soo dhaha maaragtay waan ka faa'iiday cilaankii oo maaragtay isbedel weyn ayaan sameeyey. Kolley waxaa idin rajeynaya waqtiga markaad barato waqti ayay qaadanaysaa. So markii aad maaragtay isbedel dareentid oo aad dadaalkaaga sii laba jibaartid, hadda ha lagu arko, waxaad tiraahdaa waan maaragtay keenay oo waa isku daygaygii wuu guuleystay. So waxaan idiin rajeynaynaa guuleysan doontaan oo aad.
Maaragtay, nolosha hamiga aa ka jecesha, waxyaabaha aad jecesha aad ka faa'iideysan doontid oo aad ku guuleysan doontid. So aad adeeg fara badan samee. Waxaan idin leeyahay hadda commentiga iyo subscribe-ka iyo share iyo intaba waa xaggiina. So waxaan idin leeyahay commentiga ha laydinku arko. Walaalahayga aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.